Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba ood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Barnaamijka caawa waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorsha. Waxaanu kusoo qaadanaynaa, intiisa badanna aan falanqeyn uga sameyneynaa, shirka wadatashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe uga socda magaalada Samareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirka oo maanta furmay ayaa qeybtiisii hore maanta waxaa soo gabagabooday, islamarkaana iminka waxaa laisu diyaarinayaa, sida wararka ay sheegayaan, in qeybtiisii hore kulankiisii labaad uu furmo saacadaha soo socda. Waxaa ku sugan wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka oo ka la socda wafdiga ee halkaasi gaaray, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay xogta iyo wararka la xiriira shirkaasi si talantaali ah usoo tabinaya, islamarkaana warbaahinta qaranka ay idiin soo gudbinaysay. Iminka waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira waryahayaga Shucayb Maxamed Cali oo ka tirsan warbaahinta qaranka. Waxa uu joogaa magaalada Samareeb. Shucayb, soo dhawow. Haddaad maqasho, magaalada Samareeb maxaa ka socda caawa?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Magaalada Samareeb ee xarunta Galmudug waxaa ka socda shirka wadatashiga madaxda heer federaal iyo dowlad goboleed, ka uu madaxweynaha jamhuuriyaddu kol hore iclaamiyey in madaxdu uga qayb galaan ama uga soo qayb galaan magaalada Samareeb ee xarunta Galmudug. Shirku maanta ayuu si rasmiya madaxweynaha jamhuuriyaddu u guddoomiyey kulankiisii koowaad ee furitaanka. Kulankaas waxaa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu kamid yahay. Kulankaasi madaxdu waxay uga arrinsadeen arrimo muhiim oo ah shirka, gaar ahaana geedi socodka doorashooyinka dalka, iyadoo markaasi la raacayo ama lagu dul shaqeynayo qodobada 17-kii Sebtembar kasoo baxay kulankii ay Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa goboladu, baarlamaanka jamhuuriyadda labadiisa aqalna ay ansixiyeen. Sidoo kale caawa goor dhow ayuu kulanka madaxdu mar kale ka bilaabanaya xarunta madaxtooyada Galmudug oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu degan yahay. Kulankaasina waa mid kaloo qayb ka ah kulamada madaxweynaha dalku uu xalka ugu goobayo arrimaha doorashooyinka dalka si doorashada dalku u qabsoonto. Marar badanna madaxweynaha jamhuuriyaddu oo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada in heshiis laga gaaro hanaanka doorashooyinka ee dalka. Caawa magaalada, Cabdullahi, kulamadaas ayaa ka socda. Si guud magaalada Samareeb ee xarunta Galmudug amnigeeda ayaa aada loo adkeeyey. Sidoo kale waxaa ku sugan dhammaan madaxda kala duwan ee Soomaalida. Sidoo kale bulshada magaalada ayaa qayb ka qaadanaya arrimaha soo dhaweynta iyo martigelinta wufuudda kala duwan ee aayaha dalka kulamada looga hadlayo halkan uga qayb gelaya.
Waa tahay. Qaybtii hore ee kulanka maanta, kulankiisi koowaad ayaa dhacay sidaan la soconay. Qaybtaasi hore waxyaabaha inta badan looga hadlo, diiradda lagu saaray ilaa hadda, oo maxaa laysla gartay intaad kala socotid?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Furitaanka ayuu ahaa kulanka maantay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey, waxaana sida afhayeenka madaxtooyada ama agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka Cabdirashiid Maxamed Xaashi uu warbaahinta u sheegay, madaxdu ay uga hadleen kulankaasi arrimo muhiim oo ah hanaanka doorashooyinka dalka, markaasi saldhig uu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku gaareen. Bayaan ayaa laga soo saari doonaa gabagabada shirka, lagu ogaan doono waxyaabaha madaxdu isla garteen ee ay ku heshiiyeen. Guud ahaana shacabka Soomaaliyeed ee warbaahinta qaranka ku xiran waxay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ogaadaa xaqiiqooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo baxa ka qaran ee ka socda magaalada Samareeb ee Galmudug.
Qaybta labaad marka, kulankan koowaad qaybtiisa labaad, sidaa noo sheegtay, caawa ayuu la filayaa saacadaha soo socda inuu bilowdo. Ka waran qabanqaabadiisa isagu, ilaa hadda wax bilowday ma jiraan?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waa mid kale oo kamid a kulamada arrimaha doorashooyinka iyo qodobada kala duwan ee madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay kaga hadlayaan shirkooda Samareeb 4 ayuu kulanka caawa qeyb ka yahay. Madaxda qaranka iyo kuwa gobolada qaarkood ayaa hadda ku sugan xarunta madaxtooyada Galmudug.
Oo hoyga madaxweynuhu uu ka degan yahay magaaladan ah. Goordhow ayuuna si rasmiya uga bilaabanayaa halkaasi. Waxyaabihii kasoo baxana warbaahinta qaranka ayay kala socon doonaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka.
Waataa Shacib, adigoo mahadsan. Dabcan marka laga soo tago shirkaasi iyo wafuudda madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan oo ku shiraya, waxaa jira wafuud kale oo maaragta madaxda la socota ama mas-uuliyiin kale halkaasi ku sugan. Dabcan magaalada Samareebna wax badan baad ka taqaanaa magaalada. Marka dabcan sida ay u martigelinayso dadkaasi kala duwan, ayadoo dabcan hore usoo martigelisay shirar kala duwan oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayay, dadka shacabka ah sidee u arkaan, sideese magaaladu jawigeedu uu yahay guud ahaan markaa fiiraysid?
Sidaa ka dhawaajidaba Cabdullaahi, magaaladan maaha markii ugu horreysay oo martigelinayso shir noocani oo kale ah. Qaarkood shirarkii ku qabsoomay way ka wufuud iyo marti badnaayeen kuwan. Marka waa mid kamida ayay wajahayaan maalmihii ay soo mareen. Magaalada waa laga dareemayaa sawaxanka iyo sidoo kale saxmadda wufuudda culus ee yimaaday, ka kala yimid gobolada iyo caasimada dalka, ee madaxda qaranka iyo kuwa gobolada iyo shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee halkan jooga. Waa laga dareemaya magaalada. Bulshada magaaladan waxay qeyb ka qaadanayaan soo dhaweynta iyo martisoorka madaxdan. Waxaa mashquul aada u daran uu ka jiraa goobaha kala duwan ee bulshada isugu timaado. Hoteelada ayaa sidoo kale kamid ah meelaha laga dareemayo saxmadda aadka u badan. Waxaana sidoo kale bulshadu ay rajo weyn ka dhowrayaan in ay noqdaan, ay gudhig u noqdaan sidii horeba marar badan u dhacday kulamo la isaga fahmo ayaha dalka iyo arrimaha laga wada hadlayo. Marka madaxdu iyo natiijada kasoo baxda ayay bulshadu aada uga dhur sugayaan oo ay dhegta ugu hayaan qodobada kasoo bixi doona shirka haddii Alla idmo.
Adigoo mahadsan. Dabcan waxaa laga yaabaa dhowr mar inaad magaalooyin kale hora oo dalka ka tirsan inaad tagtay. Samareeb markaad fiirisid soo dhoweynta iyo martigelinta shucuubta kala duwan ee yimid, magaalooyin kale aad fiirisid, maxay caan ku tahay oo Dhuusamareeb oo aad la wadaagi kartaa shacabka Soomaliya hadda ku daawanaya?
Mahadsan tahay Cabdullaahi. Magaalada Samareeb oo uu shirku ka socdo, sida hore kugu sheegana, dhowr mar ayaa shirar noocani oo kale ah ka qabsoomeen. Magaaladan waxyaaba badan ayay caan ku tahay. Waa mid kamid a magaalooyinka qadiimiga ah ee dalka. Waxaa ku yaala goobo badan oo xarumo dowladeed u badan. Waxyaabaha ay caanka ku tahay ayay kamid tahay. Waxaa kamid ah goobahaasi xarunta taliska qeybta 21aad oo ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin. Mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kala duwan ee halkan yimaaday ayaad ka dareemeysaa inay ay uga faa'iideysanayaan fursadda ay halkan ku joogaan inay bartaan goobahaasi. Waxyaabaha magaalada ay caanka ku tahay ayayna kamid tahay. Waxyaaba badan ayaa jira oo aan lasoo koobi karin oo magaalada Samareeb caan ay ku tahay, xilliganna si weyn loo dareemi karo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Wixii dabcan kusoo kordha dib baan kaala soo xiriiri doonaa insha Allahu tacala intaan program ku jirno, daawadayaashuna ay la socon doonaan wixii kusoo kordha wararka la xiriira shirka wadatashiga ay ka socda magaalada Sareeb. Kaasina wuxuu ahaa wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali. Sidoo kale daawadayaal, qodobo kaloo dhowr ayaa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan oo ay ka mid noqonayaan: magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa gaaray maanta 5 bilood kadib gawaari u rarnaa ganacsato Soomaaliya oo waday raashiin iyo maciishado kala duwan oo loogu talagalay dadka deegaankaasi, kuwa ay gelbiyeen ama waddada ay mariyeen ciidamada xoogga dalka qeybtooda ku sugan ee gobolkaasi. In dhawalaaba waxaa wadada jidgooyooyin u sameynayay gawaaridaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayay kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo dadka shacabka dhibaatooyin kala duwan u geysanaya, islamarkaana ganacsatada dhibaato gaara u geystay oo ay gubeen gawaaridooda, hantidooda. Balse iminka ciidamada xoogga dalka ayaa gawaaridaasi soo galbiyey, waxaana maanta ay si nabada loogu soo dhaweeyey magaalada Xudur oo shacabku ay isugu soo baxeen. Warar la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa gaaray magaaladaasi galabta wafdi ay hogaaminayso wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Ayaduna sidoo kale warar ayaan idinkaga haynaa oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awooda le ogolaado. Balse intaanan ka bixin, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka ama shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb, waxaan stuudiyaha iminka igula sugan falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Afrika maaragta ku sugan stuudiyaha, Faarax Garaad Muumin. Faarax, soo dhawow. Marka hore Bal waxaan dabcan waa la socotay shirka, si dhow waa ula socotay, aragtidaada iyo waxaa shirka uu maaragta quseeyo.
Bismillah, Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga qaranka, waa idinkaga mahad celinaya. Shirkaani runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka war sugayaan inay wax positive oo natiijo fiican ay ka soo baxda. Marka annaguna dadkaasaa ka mid nahay, waxaan rajaynaynaa in wanaag iyo horumar ummadda Soomaaliyeed wax u horseeda inay kasoo baxaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Waxyaabaha inta badan looga hadlaya dabcan waa dhammaystirka qodobadii lagu heshiiyey shirkii September 2020-kii ka dhacay magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya martigelinaya, arrimaha doorashooyinka looga hadlayay. Dabcan maxaa kale oo la filan karaa oo isleedahay shirkaas way kasoo baxayaan?
Horta runtii mandate-ka ay dowlad leedahay baa waxaa ka mid ah inay doorasho qabato. Marka waqtiga doorashada markii la gaaro, waxaa dhacda, maxaa la yidhahdaa, laba mid baa dhacda dowladaha, laba mid un baa dhacda: inay doorasho dhacdo oo waqtigii doorashada markii la gaaro doorasho ay dowladdaas qabato, ama in xukunka cidda haysa markaas ay samaysato wadooyin ay xukunka kusii joogayso. Annaga marka Soomaaliya ahaan waxaa weeye waa waayihii dambe oo dhan waxaa weye waqtiga doorashada markii la gaaro doorasha dhacayso, doorashaa la bilaaba. Doorasho kastoo dhacdana waxay ku salaysan tahay xeer markaas dalka u yaala. Annaga Soomaaliya waxyaaba badanaa wadamada wagaga duwanahayaa jiraan oo xeerka waxaa noo weheliya xal wax la yidhahdo. Yacni xeerarkiibaa intay socon waayeen, dhaqan geli waayeen darteeda, dowladdii oo dowlad dhisidii annagoo ku jirno, burburkii kadib dowladdii oo soo kabanaysa, cid kasta ay, maxaa la yidhahdaa, awood leedahay, cid kasta ay, maxaa la yidhahdaa, carqaladeyn karto, wax lugoyn karto, wax samayn karto, baa waxaa dhacday xeer kasta oo la rabo in lagu dhaqmo in xal lagu daro oo xal wax loo raadiyo. Xalkana markii dowlad xal ku dhaqmayso wuxuu u baahan yahay in xeer loo bedelo. 17-kii Sebtembar waxaa la sameeyey xal aan horay xeer u ahayn baa la sameeyey, kadibna waxaa loo bedelay xeer baa laga dhigay. Haddeer caqabadda taagan waa xalkii xeerka laga dhigay in la fuliyo. Caqabadda haddeer taagan marka in la fuliyadii baa haddaneeto waxay u baahan tahay process in loo sameeyo. Processyadii la rabay in loo sameeyo mid ka mid a ayaana haddeer kan hadda Samareeb loo fadhiyo baa ka mid ah. Marka waxaan rajaynayaa maadaaman xal inta la keenay xeer loo soo bedelay, golaha shacabka ay ansixiyeen, madaxweynuhu uu saxeexay, hadda uu xeer waddanka ka jira uu yahay, processkiisana inuu fududaan doono, in la maro inuu fududaan doono, in processkiisa in la maro, in meesha wax la isku soo waafaqi doono, kadibna la aadi doono oo ummadda Soomaaliyeed ay kheyr halkaas ka heli doonto hadduu Ilahay.
Inta badan arrimaha oo laysku hayay oo dabcan shirkii horena laysla gartay oo weli u baahnaa dhamaystirka, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inta badan way ka garaabeysay oo dabacsanaan iyo waxay sameynayeen in maaragta ay kasoo tanaasulaan waxyaabo badan oo dabcan maaragta xal ahaa. Markaad eegto tanaasuladaas faraha badan ee lasoo sameeyey iyo shirkan dabcan naftigiisa oo mar kale in Samareeb lagu qabto oo madaxweynaha uu lahaa casuumadiisa iyo maaragta qabashadiisa, ma ku muuqataa in tanaasul fara badan meeshaas uu ka yimid oo xal soo dhow yahay?
Ha, absolutely yes, tanaasul badan baa halkaas ka muuqda. Madaxweynahana sidiisaba waxaa weeye waa laba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda koowaad oo saaran waxaa weeye inuu tanaasulo oo dalka badbaadiyo, isagoo dalka badbaadinayo inuu tanaasulo. Mas-uuliyadda labaad oo saaranna waxaa weeye in uusan u tanaasulin wax dan qaranka Soomaaliyeed caqabad ku ah, inuusan u tanaasulin. Markaad tanaasulaysid, madaxweyne markuu tanaasulayo dantiisa kama tanaasulayo, dan uun qaran buu ka tanaasulayo, magaca madaxweynenimo ugaga tanaasulaya. Maana shaksi ma ahayn markuu tanaasulayo, qof shaksiya ma ahayn mogta, dan magac madaxweynenimo ku tanaasulaya. Magac madaxweynenimo markuu ku tanaasulaya, marka waa waxa uu ka tanaasulaya waa wax dan Soomaaliyeed ah buu ka tanaasulaya. Waxa uu ugaga tanaasulaya marka waa wax markii laisbarbar dhigo labadooda waxa ka soo baxayo ee waxaanu u tanaasulayo laga yaabaya inay, maxaa la yidhahdaa, miisaan ahaan inaysan ka hooseynin waxa uu ka tanaasulayo, inaysan ka hooseynin. Tanaasulaad badan baa lasoo muujiyey. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay muddo hal sano ka hor ah in doorasho hal qof iyo hal coda la aadayo. Baarlamaanka o dhan, dowladda o dhan baa ku wada dhawaaqday, baarlamaanka ansixiyay, guddigii doorashada diyaar ahay. Caqabado badan darteed waxaa la yidhi ma dhici karto, caqabado badan darteed ma dhici kartaa la yidhi.
Magaalada Samareeb shir baa ka dhacay. Shirkii ka dhacay waxaa laysku waafaqay in la sameeyo dhowr deegaan doorasho la sameeyo, 301 qofood ay wax doortaan. Haddaneeto caqabad kalaa ka timid, waa lagu dhegay, wuu ka tanaasulay. Markuu ka tanaasulay kadib haddana waxaa la yidhi laba deegaan doorasho wixii o dhan ha lagu soo koobo, 101 qofood waxa doortaan. Wuu ogolaaday oo maxaa la yidhahdaa tii hore wuu ka tanaasulay. Intaas marka waxay muujinaysaa in loo baahan yahay horu socod in la sameeyo, madaxweynuhuna u baahan yahay horu socod in la sameeyo. Dhammaan dadka caqabadahaas laga tanaasulayay hortaagnaay oo ka hor imaanayo markaas taagnaayna waa dad Soomaaliyeed. Laga yaabay ayaga laftirkooda inay u arkaan markaas waxyaabo kale ayagu ay dan u arkaan markaas inay maxaa la lahaa ay meeshu yaalaan, laakiin mar walba danihiiba iswaafaqi waayaan. Marka markay danuhu iswaafaqi waayaan, qofka magaca Soomaalinimada hugan mas-uuliyad waxa saaran marka inuu tanaasulaa. Madaxweyne marka waajibkiisa wuu ka soo baxay, wuu tanaasulay, wuu tanaasulay, wuu tanaasulay. Markii ugu dambeysay si uu u fulo heshiiskii la wada saxeexay oo baarlamaanku ansixiyey baa si uu u fula haddeer shir kale loo baahday oo maxaa la yidhahdaa in meeshaas layskugu tago. Marka taas waxay caddaynaysaa kasoo bilow maalintii kulan la bilaabay oo hanaanka socodka doorashada lasoo bilaabay ilaa ay hadda in aan la fadhino wax ay socdaan, mar walba inay wax socdaan, wax socdaan mar walba. Marka ka dambeysa waxaa la sugaya maalintii Samareeb la iskugu tagayo ugu horeysa, waxaa la sugaya doorashada dhici doonta see noqon doonta. Dadku dowladdu waxay leedahay doorasho qof iyo codahan qabanayna. Qolyaha kasoo horjeeda waxay lahaayeen ma dhici karto. Maxaa dhici kara marka? Maxaa dhici kara? Xal baa laga gaaray. Qaabkii doorasho udhacaysaa la keenay. Qaabkii doorashada udhacaysa markii la keenay, xaggee lagu qabanaya? Maxaa la yeelaya? Yaa dooranaya? Yaa erga? Dad intee la eg baa wax dooranaya? Magaaladee lagu qabanaya? Magaaladee lagu qaban doonaa? Wixii dhan jawaabihii o dhan waa laga soo, su-aalahaas o dhan waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la joogaa meeshii lagu qaban lahay waa laysla gartay, intii wax dooran lahayd waa laysla gartay, wixii o dhan waa laysla gartay. In la fuliyo bisaadhibo in la fuliyo. Marka waxaan rajaynayaa in sida madaxda Soomaalida oo dhanna inay intay garwaaqsadaan cid walba meelay mas-uul ka tahay, cidda ay mas-uul ka tahay, cid kastoo Soomaaliya oo maanta dadka ragga Dhuusamareeb wada jooga waa wada mas-uuliyiin, dad baa laga wada mas-uul yahay. Qof walba inuu u turo cidda uu mas-uul ka yahay iyo dalkan Soomaalida inuu u turo, uu ka tanaasulo wax alle iyo wixii uu u arki karo inay caqabad yihiin baa xalka ku jira.
Waa tahay. Dadka inta badan wax taxliiliya ama kasoo horjeeda arrimaha doorashooyinka oo kale inta badan waxay leeyihiin dowladdu waqti badan oo ay ku qaban kartay doorasho qof iyo coda ayay lumisay. Adiga ma ku muuqata arrintaas?
Horta run ahaantii arrintaa ah maxaa la yidhahdaa dowladdu waxbay lumisay arrintaa. Qofka dowlad systemka dowladda ku jira ayaa waxaa laga yaabaa inuu maanta xaqiiqada inuu ka sheekeyn karo, laakiin qofka banaanka jooga mar walba ma garan kariyo maxaa la yidhahdaa arrintaa maxaa la lahaa ma garan kariyo inay arrintu xaqiiqa tahay. Arrinta hal qof iyo hal cod in dowladda federaalka lagu bilaabo, federaalka in lagu bilaabo waa arrin markii horeba waxay ahayd aan la aqbali karin, maskaxdooda si fiican u aqbali karin, sababtoo in waxay ahayd mar hore in dowlad goboleedyada meelaha qaar laga soo bilaabo. Puntland oo kale doorashaa ka dhacday 2018kii. Doorashada Puntland markay ka dhacday waxay ku habbooneed in lagu soo tijaabiyo halkaas laga soo bilaabo Xamar, in ugu yaraan guddoomiyaasha degmooyinka in la doorto laga soo bilaabo, barnaamijkaas in laga soo sameeyo. Isku dayo badan oo dowladdu inay samayso ahayd ma aan anagu is dhihi karno, dadka banaanka jooga is dhihi karaan dowladdu inay samaysay ahayd, waa dareemaynaa inaan la sameynin, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay dowladdu isku daygaas inay sameyso waxaa ka hortaagnay inay samey waysay inay meesha ku jirtona waa xaqiiqda jirto. Laakiin waxay aaday doorashada hal qof iyo hal coday in gadaal laga soo bilaabo, guddoomiyaasha degmooyinka lagu soo bilaabo, Puntland laga soo bilaabo, halkaas intaa lagu soo waday kadib dowladda federaalka lagu keeno. Ma laga bilaabi karo halkan, lagama bilaabi karo.
Waa tahay. Shirka marka hadda ka socda magaalada Samareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaa jira shirar kale ka horeeyo ayaguna maaragta lasoo qabtay. Waxaa looga hadlaya inta badan waa kuwii hore laga soo hadlay, laakiin dhamaystirkooda wax badan oo kaga duwan yahay oo kalea ma jiraan oo maaragta ummadda
Ha xeer kulan kasta, shir kastoo dhacayaba door buu lahaa. Wuxuu kan kaga duwan yahay shirkaani loogama hadlaayo xaggee doorasho lagu qabta, doorasho noocee la qabtaa loogagama hadlaayo, yaa wax dooranayana loogagama hadlaayo. War aad doorashada bilowno, sidee ku bilownaa doorashada, sidee ku bilownaa bis baa loogaga hadlaya. So marka wax badan buu kaga duwan yahay. Waa kaliya hal su-aal baa meesha taala, halkaas su-aal in la falaqeeyo oo jawaabteeda laysku waafaqo, kadibna halkaas ay wax ka soo baxaan. Wax badan buu kaga duwan yahay, waa ka dhow yahay. Marka wuu ka dhow yahay in.
In maxaa la yidhahdaa la finalize garay, waa meesha ugu dambeysa processka, meesha ugu dambeysa waa la maray.
Shacabku laakiin waxay sugayaan, ma kula tahay inay kasoo bixi karaan ayo?
Horta mar walba shacabka Soomaaliyeed kheyr bay sugayaan. Muddo 30 sana waxaa lagu soo jiray dowlad la-aan, rafaad, burbur, buuq, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba badan baa lagu soo jiray. Mar walba shacabka Soomaaliyeed meeshaas kheyr inuu kasoo baxay rajeynaya. Dad gaarayo waxaan isleeyahay 7 qofood waa inaa malaynaa ragga madaxda oo hadda meesha jooga, shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sideed qof. Dadkaas sideedda qofood ah oo maxaa la yidhaahdaa, sideedda qofood ah oo meesha iskugu tegay waa dad Soomaaliyeed, damqasho Soomaalinimana ay ku jirto. Ma u malaynayna marka inay isku soo raacayaan ama ay kusoo kala tegayaan wax shacabka Soomaaliyeed dhibaato ah. Saas darteeda shacabka Soomaaliyeed waxay ka rajaynayaan wax kheyr iyo barwaaqa inay meeshaas ka soo baxaan, doorashadii hore loogu socdo hadduu leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Garaad Muumin oo ila falanqeynayay ama falanqeeyo ka tirsan falanqeeyaasha Soomaalida ee arrimaha siyaasadda falanqeeya ayuu ka mid ahaa. Waxaana igula sugnaa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta oo ka baxa SNTV, islamarkaana aad ka dhageysanaysaan idaacadda Radio Muqdisho. Markana qodobada kale aan idiin hayno intaan Xudur u gudbin waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay la dagaalanka ayaxa iyo sidii looga hadli lahaa saameynta uu ku yeeshay dhulbeereedka Soomaalida ee inta badan uu ku degay. Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa shirkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal xoog leh ku bixinayso sidii loo ciribtiri lahaa ama looga kabsan lahaa dhibaatadii uu ayaxa geystay. Ila daawada.
Sharaf iyo wanaag bay noo tahay inaan shirkan maanta isugu nimaano oo laba qaybood ka koobnaa. Qaybna waa in la iska brief gareeyo warbixinta ku saabsan dayrta iyo wixii ka soo baxay food security-ga dalka. Qaybta labaadna waxay ahayd ayaxa koonfurta Soomaaliya, isteedyadan saddexdoo hadda jooga, South West, Hirshabeelle iyo Jubbaland, oo ayaxa runtii hadda aan sidaan hore u sheegnay uu biyo dhigay ama caga dhigtay. Iyagana sidii tooshka loogu ifin lahaa dhibaatada ayaxa koonfurta ka jirta iyo wixii xal laga samayn lahaa. Tan hore oo ku saabsan warbixinta food security-ga iyo dayrta wixii ka dambeeyey, warbixinahaas waa iska joogto. Mar walba waxaa la leeyahay 2 milyan dad ku dhow iyo two point something baa u baahan cunto. Roobka xoogaa waa yaraa, roobka xoogaa waa badnaa, abuurku wax soo saarku intaasuu ahaa, intaasaa la filayay, intaasuu noqday. Laakiin what's next? Warbixintaas maxaa ka dhalanaya? Macnaha labada milyan oo qof oo laleeyahay cuntay u baahan yihiin, cuntadooda wasaaradaha beeraha laga sugaya inay cunto usoo saaraan. Macnuhu maaha inaan dhegeysano warbixintii iyadoo laleeyahay 2 milyan baa Soomaaliya waxay qarka u saaran yihiin IPC 3. IPC 3 waa crisis, soo ma? Waa marka ay xaaladdu ay qofku uu dhibaataysan yahay ama darajada u dambeysa. Marka dadkii waxaa laleeyahay 2 milyan baa gaajo haysaa, warbixintii baa la sheegayaa, laakiin waxaan runtii aan ka xumahay inaan xalkii lagu daray. Xalku waxay ahayd warbixin keliya lasoo saar ma ahayn, waxay ahayd la maxaa dadkan loo hayaa. Waxaa moodaa xalku in hadda laga dhigayo dadka in lacag loo qaybiyo cunto ay ku cunaan, ama in la yidhaahdo ha laga gaaro waxun lacag hala siiyo. Laakiin innaga wasaaradda beer ahaan oo dadka mas'uulka ah food security-ga, xalku ma aha in dadka in lacag ay wax ku cunaan loo raadiyo maaha. Xalku waa in dadkaas in beero loo falo, waa in cunto loo kaydiyo, waa in ay ka gaajada laga saaro. Gaajadan waxaa lagaga baxa wixii aad adigu gacanta ku haysatid. Laakiin runtii seekalkan ah dad baa gaajaysan report lasoo saaro kadibna loo raadiyo lacag oo lagu quudiyo waa nagu dheeraaday. 30 sanaan maraynaa, imisaan hadda reportka usoo joognay. Mustafa hadda watuu lahaa mar walba waa lasoo jeediya, mar walba waa lasoo jeediya, waa sax. Mar walba waxaan maqlaynaa 2 milyan baa gaajaysan, milyan intaasaa qarka u saaran, intaasaa dhibaataysan. So what? Maxaa ku xiga marka? Reportka inaan dhegeysano oo dad Soomaaliya 2 milyan waa gaajaysan oo which is run ah aan ahayn. Hadda hay'adaha waxaan abuuray ma oran karno, waa wax run oo dhaba weeye in gaajo ay jirto oo ay maaragtay ay cunto la'aan dalkeena ay ka jirto. Maxaa yeelay dalkeena waxaa ka baxa waynu ognahay. Hadda waxaa gobollada maxay dhaheen northernka hadda waa arkayna 17,000 oo metric ton Soomaaliya wax ku qana waraaq iyo 22,000 baa la filayayo, 17,000 baa soo baxday oo cereals.
Gobollada waqooyiga. Marka waxaan ka wadaa arrintaasi waxay runtii wasaaradaha beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay noo direysaa, nagu khasbaysaa, nagu dhiirigelinaysaa inaynu xal keeno, xal inaynu ka fekerno dadkan 2da milyan oo gaajaysan see gaajada looga saari karaa. Runtii annaga federal level marar badan baa wasaaraddu doodo badan baa laga yeeshay, waxbaa laga hadlaa istiraatiijiyadaha waddamadii hadda food security gaaray, from Brazil ilaa iyo Rwanda ilaa iyo qaarad walba case studies laga keenay oo liyo baldwadaan maxaynu yaroo ka baran karnaa, maxaynu lagu soo waxayn karaa. Runtii marka arrintaasi wasaaradaheena waxay waajib kaga dhigaysaa arrintaa in dood qaran laga galo, tala laga keeno. Hay'adahan odhanaya 2 milyan baa gaajsan, cuntaha loo raadaya cunaanna inaysan waddankan xal u ahayn. 30 sano kadib weli in la leeyahay 2 milyan baa gaajaysan, lacag ha loo raadiya wax ku cunaan, oo qaarna qaxood lagu hayo maaragtay IDP campyada magaalooyinka ku yaalla ay dhooban yihiin, beerihiina wax ka shaqeeya lalayahay. Hadda beeraha Soomaaliya qofka laborka ka shaqeeya waa kuwa ugu qaalisan adduunka. Laborka beeraha Soomaaliya laga shaqeeyo, dadka beeraleyda wareysta, labor Soomaaliya beeranu ka shaqeeyo wuxuu intaasoo iska lacag badan yahay wadamo badan oo dariskeena ah, innaga ka qaalisan, laanna dad ka shaqeeya lalayahay mogta. Waxay taasi runtii hadda dad beeraleyda ku kalifaysaa inay mechanization, mechanizationkii baa ka jaban, in mashiino la isticmaalo oo mashiinada beerihii lagu fasho ayaa bini aadamka kaba jaban, laanna waa qaali, mana aha effective si la rabeen maaha arrintaa. Marka qodobka hore waxaan kaga gudbayaa wasaaraduhu, wasaaradda federaalka ee National Food Security Policygii baa la wadaa gabagaba ah, in marka istaraatiijiyadiina waa ku xigtaa in arrintaas inta aynu ka tashanno state walba heerku joogo maxaa lagu soo kordhin karaa. Reportyada noocan oo iska socdo malaayiin baa gaajaysana waddankan xal uma aha, saasaan u dhihi lahaa. Tan labaad oo ayaxa waa laga hadlay. Waxaan soo dhaweynayaa oo runtii aan ku biirinayaa fikradeyda talada wasiir Mustafa soo jeediyay oo ah in technically discussion looga galo arrimahan oo sida sawdka ayaxa soo galay looga istaraatiijiyada looga sameyn lahaa, guddi farsamo oo saddexda state, dowladda federaalka iyo FAO, oo guddi technical arrintaa inay ka shiraan oo si joogtaana looga shiro sida gobollada kaleba loo sameyn jiray halkaan in loo sameeyo. Waan filayaa kuwii marka national level loo shirayeyna way ku jiri jireen stateyada sooma way ku jiri jireen. Weliba waxaan ku talin lahaa stateyadu inay soo diraan dadka plant protectionka takhasuska u leh inay involve ku noqdaan, haddii kalena DG-ga ugu yaraan ama qofka plant protection in state walbana plant protection qof uu soo magacaabo oo uu jiro baan aada u soo dhaweynayaa, si dadkii dad isku xirfada oo isku discussionka isla jaan qaadi kara u noqdo. Anuu hadda Cabdi iyo Alfonso haddaan hadda la galo discussion waa ku wareerayaa moogtahay. Marka qof la jaan qaadi kara runtii baan ku dhiirigelinayaa stateyada qaar inay soo magacaabaan oo dad plant protection shaqada loo dhiibo. Technical wixii hadhow lagu hadlana wasiirada iyo DG-yada waa loo geyn doonaa oo iyagaa ka go'aan ka gaaro. Haddii DG-gu technical qof ay yahayna kaba sii fiican. Taas marka waxaan oran lahaa doodaas in la bilaabo maanta inoo bilaabato, horena ugu socotay. FAO-na ay arrintaas tallaabooyin degdega in laga qaado ayaxa koonfurta ku habsaday, oo appealna waa samayn doonaa wasiiradii, anigu si gaar ah u samayn doonaa in arrintaa marka laga doodo oo xal loo raadiyo oo si kastoo suurtagala oo ayaxa lagula diriiri karo. In ma fiirsan karno ayaxiyo dhulkii degay. Waana waxaan is leeyahay gobollada hadda kasoo geli jiray gobollo waxay dry ah oo iska bannaan, laakiin dhulkan waa in laga saaraa aad u adkaan doonta. Maxaa yeelay wax kastoo ayax u baahnaa oo soo jiidanayay ayaa ku yaalla oo waa meeshu u baahnaa wey. Ayaantii hore nasiib wasiirka mayaa malaha soo dosta qur-aan badan laga akhriyay baa la yidhi, wuuna dhaafay, runtii wuu dhaafay. Laakiin hadda waxaa moodaa hadda sida reportka uu sheegayo wuu ku degay, wuuna ku joogaa, inkastoo la yidhi waa yaryaryahay oo intuu korayuu sugayaa, laakiin intaa uu meesha degan yahay buu gacantiina ka tegayaa. Taasna waxaan odhan lahaa arrintaa in aada loo dardargeliyo oo wasaaraduhu ay xoogga saaraan oo hadda state la tago. Hadda Baydhabo aan rabnaa aan tagno, logisticada ayaa si naga noqotay, laakiin shirkan waxay inuu Baydhabo ka dhaco ee qorshuhu ahaa. Dadkii aan rabnay badan oo international oo aan meesha geyn lahayn ayaa runtii ay noo suuroobi weyday. Laakiin waa qabaa hadda laftigeeda in shirar kale oo field tour ah in lagu sameeyo stateyada in la tago saddexda stateba.
Oo si faasi ahaana loo soo arko dhibaatada ka jirta, xalkeedana la raadiyo, xalkuna uu noqdo xalkii faraha badnaa ee laga hadlayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirada iyo tiimamka kasoo qayb galay shirkan. Waana wadi doonaa doodan iyo waxqabadkeeda, waana in la iskaashadaayo wasaaraduhu ay ka wada shaqeeyaan si joogta sidii looga gaara xal dhibaatada ayaxa iyo dhibaatooyin kaloo fatahaaduhu ka mid yihiin, ay ka mid yihiin maaragtay. Iyo waxaan kaloo aad iyo aad ahmiyad u leh mashaariicda ka fulaysa isteedyadaas inay noqdaan kuwo isteedyada ay door ku leeyihiin dabagalkoodii, la socoshadoodii, ma yihiin waxaan wixii loo baahnaa. Haddii hay-aduhu ay wasaaradihii isteedyada dhinac maraan oo wax iska socdo khaldan jirana, inaan isla qabanno oo anagu diyaaraan unahay isteedyada haddii cabashadu ka timaado inaan ka caawino sidii gacantooda loogu soo celin lahaa mashaariicda iska socota oo lagala cararayo dowladda inay supervise garayso, dad private loo gacan gelinayo, dadkii privateka say rabaan ka yeelayaan. Arrintaasi waa arrin loss ku ah, khasaaro ku ah runtii maamulada dalka, heer state iyo heer federaal intaba. Laakiin la isku kaashado, la isla celceliyo, at least mashaariicda infrastructure-ka oo la rabo inay saameyn yeelato, kanaalada, ceelasha, maaragtay, kuwa waaweyn oo productionka, in la isugu geeyo, xoogga la isugu geeyo, oo kow hadda uu ka yahay kanaalkan fatahaadda, mashruuca weyn oo Talyaaniga Beledweyne laga sameynayo, inuu sida ay tahay u fulo runtii, kaasoo haddii si fiican u fulo soo jiidan kara inuu helo kaalmooyin kaloo fara badan. Jubbaland waa sax, agaasimuhu wuxuu yidhi mashaariicdan ka hadlaya qaarkood Jubbaland way kula jirtaa, qayb bay ka tahay, laakiin runtii xagga kanaalada iyo fatahaadaha iyo Jubbaland waa dareemeynaa inay aysan ku jirin, laakiin iyadana aan ka wada shaqeyno sidii ay u heli lahayd. Webigaas laftigiisu Jubba aada loogama faa'iideysan oo dayac badan baa ka jira meelaha qaarkood, fatahaad hadday tahay ka faa'iideyso xumaba, iyagana waa dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Saciid Ciid, oo ka hadlayay shir looga hadlayay anyaxa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho maanta. Sida hore idinkugu sheegnay daawadayaal, waxaa qodobadeena kale inoogu jiray caawa inaan idiin soo gudbinayno magaalada Xudur oo maanta 5 bilood kadib la gaarsiiyey gaadiid waday raashin u rarnaa ganacsato Soomaaliya iyo maciishado kale oo kooxaha argixisada Al-Shabaab dhibaatooyin la damacsanayn, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay ka badbaadiyeen, islamarkaana ay gaarsiiyeen magaaladaasi ayagoo nabad ah. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey shacabka, islamarkaana waxaa galabta magaaladaasi gaaray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, xildhibaan Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya ay wada dadaalo lagu gurmanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi Bakool, gaar ahaana magaalada Xudur oo dhibaatooyin dhinaca bini'aadanimada muddooyinkii ugu dambeysay laga soo sheegayey. Balse daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayna inaysan inoo suuro gelin inaan qadadka telefoonada ku helno mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku sugnaa oo si aan warbixino dheeraada uga helno arrimaha idiin sheegay wararkeena. Waxaa iminka igu maqaala inuu qadka telefoonka ku jiro waryahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ku sugan magaaladaasi. Maxamed, soo dhawow, haddii aad imaqleyso, bal waxaa sharaxaad inaga siisaa magaalada xaalkeeda iyo gawaarida soo gaartay maanta ee u rarnaa ganacsatada Soomaalida ah, sida ugu suuro gashay inay halkaas yimaadaan maanta.
Cabdulaahi Qorshe, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka falanqeynta. Saacadan aan kula hadlaayo waxaan taaganahay bartamaha magaalada Xudur. Magaalada Xudur caawa aad ay uga gedisan tahay dhowr bilood marxaladeedii hore xaaladii lasoo maray. Caawa waxaa ii muuqda ilaa iyo gawaari aada u tiro badan oo kuwa xamuulka qaada ah oo ku baakiman faras magaalaha ee magaalada Xudur, oo ugu dambeysay muddo ka badan 5 bilood xilli hadda laga joogo ayaa caawa horta ii muuqda. Baabuurtan oo soo gaartay magaalada Xudur oo ah baabuur u raran ganacsatada magaalada Xudur iyo qaar oo mucaawano oo dad jaariido kasoo jeeda gobolka Bakool mucaawano ay ugu talagaleen bulshadan ay maanta soo gaartay. Waxaa suurageliyey howlgal muddo toddobaada qaatay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayeen inta udhexaysa degmada Ceel Berde iyo degmada Xudur. Ciidamada howlgalkaas sameynayay markii hore waxay ka tageen degmada Xudur, iyaga oo howlgallo wada qaar kamida ay gaareen degmada Ceel Berde, si markaasi gawaaridii halkaasi ku xanibnayd oo argagixisada Shabaabna wadada ay ugu jirtay sidii ay u dhibaateyn lahaayeen ayaa intay wadadiina howlgallo ay sameeyeen oo ay ka saareen Miinooyin iyo waxyaabo ay ugu talagaleen inay hantida shacabka Shabaab ay ku dhibaateeyaan ayaa markii dambena waxay soo raaceen iyaga oo si kolonya u galbinaya gawaarida ganacsiga oo u raran degmada tan Xudur. Haddana maalmo ayay ku qaadatay gawaaridii wadada isku xirta Xudur iyo Ceelberde oo masaafo 90 kilomitr udhexaysa ah oo dhulhooda oo inta badan hataa isgaarsiinteedii ay yar tahay ay isgaarsiin lahayn, halkaasi oo ay isku dayayeen Shabaabna in mar walba ay wadada ay geliyaan miinooyin, maadaama dagaalo foolku foola ay awood u waayeen inay kala hortagaan ciidanka markaasi galbinayay kolonyadan baabuurta oo Xudur usoo socotay. Argagixisada Al-Shabaab ayaa dadka ugu hanjabayay inaysan dhici doonin inay gawaaridan Xudur ay gaaraan oo Xudur siday u goodoomeen ay ka sameeyaan, laakiin arrintaasi waxaa beeniyey oo ka dhiidhiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigoodii u huray in baabuurtani ay soo gaaraan magaalada tan Xudur. Maanta ayay baabuurtani ay soo gaareen, waxaana dadweyne aada u fara badan ay uga hortageen duleedka magaalada Xudur si markaasi ay usoo dhaweeyaan, niyadan ay ugu dhisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulaha ay kasoo hooyeen iyo sida ay u beeniyeen in magaalada Xudur ee gaajo loogu dhinto, iyadoo hantidii iyaga ay lahaayeen degmada Ceelberde ay taallo aysan lasoo marin karin. Laakiin waa lagu guulaystay gawaaridii iyaga oo bad qaba ayay caawa waxay ku sugan yihiin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyada oo sida la ogyahayna qeyb ay ka ahaayeen howlgalkaasi taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Corneel Gaashaanle Ciirow iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow. Waxay qeyb ka ahaayeen howlgalka lugta ah oo muddada toddobaadka qaatay ciidamada ay ku safaynayeen meelaha Shabaabka ay uga dhuumaalaysanayaan.
Waa tahay Maxamed, adigoo mahadsan. Inta waddada ay kusoo jireen gaadiidkan oo dabcan ay soo gelbiyeen askarta ciidanka xoogga dalka, wax dhibaataa oo soo gaaray miyaa jira ama maaragta dhibaatooyin ay la kulmeen inta waddada lagu soo jiray?
Ciidamada markii hore Xudur ay ka baxeen oo ay kusii jeedeen dhanka iyo Ceelberde, waxaa jiray gaadiid oo kuwa dagaalka oo ka rogmaday oo dhimasho iyo dhaawac bay jirtay sida saraakiisha ay sheegeen, laakiin ma jirto wax oo xagga Shabaab uga imaaday ama dagaal ha noqdaano ama miinooyinba ha noqdaano oo ciidamadaasi ay wax ku noqdeen ama ay wax ku gaareen ma aysan jirin. Waxaa jiray dagaalo oo meelaha qaar Shabaabka ay isku dayayeen inay ay ku dagaalamaan, laakiin waa looga taagroonaaday. Dhanka Shabaabka waxa gaaray oo la xaqiijiyey ma aysan jirto, laakiin iyaga dhankooda waxay sheegeen in wax oo dhibaato halkaasi kasoo gaaray aysan jirin oo si nabadgelyo ah ciidamadani ay ku keeneen degmada tan Xudur ay kusoo gaarsiiyeen. Mar uu hadlayay taliyaha qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Ciirow, waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya meelaha fariismaha ay ku samaysanayaan ama tuulooyinka ay ku dhuumaalaysanayaan si markaa u dhibaateeyaan wadooyinka iyo meelaha dadka shacabka ay isticmaalayaan oo ay ugu tagi doonaan haddaysan Shabaab ka waantoomin in dhalinyarada iyaga ay u adeegsanayaan in dadka shacabka hantidooda dhiigooda iyaga markaasi ay banaystay. Howlgalkan uu yahay mid aysan ku akayn in wadadani baabuurta la mariyo, balse uu yahay mid uu socon doono ilaa iyo deegaanada gobolka Bakool looga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab.
Waa tahay, maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaa xaalad bini aadamnimo aada u adag ay ka jirtay degmada Xudur iyo deegaanada kale hoos yimaada oo dadku ay ku tiirsanaayeen maciishadaha dhulka kasoo gala ee ganacsatadu ay keenaan. Gawaarida maanta yimid maxay nolosha magaalada ka bedeli kartaa?
Magaalada Xudur muddooyinkii u dambeeyey koronto ma lahayn oo dadka waxay dhibaato lagu qabay matoorooyinkii lama kicinaynin oo koronto ma jirin magaalada. Baabuurta magaalada iyo bajaajada aadka loogu isticmaalo gudaha magaalada Xudur ma aysan shaqaynaynin, shidaalkii oo magaalada ka go'naa, raashinadii qutul daruuriga ahaa magaalada ganacsigeeda wax kala socday ma lahayn oo bakhaarada awal mar hore ayaa albaabada la isugu laabay maadaama wax lagu iibiyaba aysan jirin. Waa dareemi kartaa marka iyadoo meel aan ganacsi aysan ka jirin oo caasimadii gobolka Bakool ay tahay oo degmooyinka Rabdhuure iyo Tieglow iyo deegaano kale dadkii kasoo barakacay ay ku sugan yihiin oo bulsho aada u badan ay ku nooshahay, sicir barar heerkiisii u sareeyn uu gaaray oo kiishkii 50-kii kiilo oo sonkor ama bariisa uu tagay 80 ilaa iyo 70 inta udhexaysa oo dollar uu marayay. Waa dareemi kartaa baabuurta hadda markay soo galeen, qaar kamid a ganacsatada caawa aan la kulmay waxay ii sheegeen in maalinta beriye la furi doono insha Allah hadduu Ilaah Allah awoodda la ogolaado, laakiin isbedel weyn ay ku keeni doonto oo qiimaha Meeshii hore ee caadiga ahayd uu ku noqon doono oo sicir bararka laga bixi doono, ganacsiga magaalada uu soo laaban doono, deeqooyin oo dad jaalida ay bixiyeen oo hadda la socdana dadka masaakiinta iyadana la gaarsiin doono, oo noloshii magaalada tan Xudur oo xaalad adag ku jirtay yani meel yani si tartiib tartiiba xaaladeedii hore ugu soo noqon doonto.
Ugu dambeyn marka, galabta waxaa gaaray wafdi ay hogaaminayso wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xildhibaan Marwo Khadiijo Maxamed Deeriye. Ka waran wafdiga halkaasi, maxay u tageen oo ujeedda ah, yaase la kulmeen ilaa hadda iminka, maxayse wadeen?
Waad mahadsan tahay. Wasiiradda iyo wafdi ay hogaaminaysay ayaa soo gaaray magaalada Xudur galabta, weliba gelankii dambe ayay magaalada Xudur ay kusoo hoytay. Caawa magaalada Xudur ayay barinaysaa. Waxaa kulan la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Bakool ayay kulan la qaadatay. Ujeedada wasiiradda ay u socoto waxaa qayb ka ah inay horta ay u kuurgasho xaaladda bani aadanimo oo ka jirta ee magaalada tan Xudur. Waxaa kaloo meesha yaallo raashiino oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay dadka danyarta magaalada Xudur in la gaarsiiyo, iyo raashiino kale ee maalinta beri ay imaan doono, iyo kuwa maantaba imaaday oo la socdeen baabuurtan oo u rarnayd ganacsatada magaalada Xudur. Intaas oo dhan wasiiradda goobjoog ayay unoqon doontaa marka dadka masaakiinta la gaarsiin doono oo la bixin doono. Waxayna qiimeyn ku samayn doontaa bal xaaladda bani aadanimo halka ay la eg tahay eena baahideeda ka jirta magaalada tan Xudur. Waxaana la filayaa in maalinta berita kulamana ay la qaadan doonto bulshada iyo maamulka, isla markaasina goobooyin ay booqan doonto wasiiradda.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mida wariyaasha warbaahinta qaranka ee ku sugan gobolkaasi Bakool. Intaa ayaanu kusoo afmeerayaa guud ahaan barnaamijka falanqeynta oad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhegeysaneysaan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Anigoo Cabdullaahi Qorshe ayaa caawa idiin tabinayey. Aniga asxaabta dhanka farsamada igala qayb gashay dhammaanteenu isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.